De marka hore waan idin hambalyeynayaa, waxaan idinku hambalyeynayaa horumarka weyn ee wasaaradda ka muuqda, oo uu ugu horeeyo dee hoolkan ku cusub, noociisu uu ku cusub yahay hadda dowladdeena. Waa hoolka keliya ay leedahay dowladdu, weliba aadka iyo aadka loo qurxiyey, quruxda badan. Wasaaraddu runtii marka la soo galo, maalintii hore een imidna waxaan u malayn inaan sheegay, laakiin sideedaba marka la soo galo waxaa dareemaysaa inaad Soomaaliya ka baxsan tahay ood meel kale joogto ayaa ku muuqanaya. Marka shaqaalaha ka shaqeeya, inkastoo shaqaalaheenu dee isku xuquuq yihiin oo laga yaabo inay duruufo aad adag ku shaqaynayaan, laakiin shaqaalaha kale waxay kaga duwan yihiin caalam kale ay ka soo shaqeeyaan oo qurux badan oo aad moodo in Istanbul iyo Kuala Lumpur iyo meelo la mida ay joogaan. Marka meel aan board lahayn oo aan kulayl jirin oo indhaha u ron ayaa runtii ayay wasaaraddu tahay. Waana meesha hiigsiga u ah runtii in dalkeennu usaan u ekaado dhammaantiis. Dadkeennu waa dad qurux badan oo aad u qurux badan, gabdhuhu waa sii daraadeen. Waxay mudan yihiin inay ku noolaadaan dhul sidan u eg, laakiin dhul jajab ah oo boodh miidhan ah oo hindhise kugu dilayso oo fool xun oo kulayl badan inay ku noolaadaan ma mudna dadkeennu, runtii ma mudna. Ilaahay idankiis wakhti dhow waxaan gaari doonnaa in ay hay'adaheenna iyo dhismayaasheenna iyo xafiisyadeenna dhammaantood iyo suuqyadeennu inay noocan oo kale ahaadaan. Nadaafadda, dhirta, dhismaha quruxda badan, waasacnimada iyo in xataa aan ka baxno qolalka xilliyadii Talyaanigu joogay la design gareeyey ee aad mooddo in laysku cadaabayo, ee aad mooddo in loo dhisay dad aan dhulba haysanin, dhul dadkeenna dhulkeennina wax deguu la'yahay, innagana kii xataa guri dhistaay guri cadaab ah oo aan qolkii qolalkiisa markaad aragto aad yaabayso. Daraad waxaan joogay CID, dhismihii horaan soo kormeerayn, dee intaan kormeerayna baan rafaadnayba qaabka loo design gareeye, laakiin kan dambe la dhisay hadda ee cusub markii la tago ayaa runtii qofkii arka unbaa adag say u kala beddelan yihiin, say u kala qurxoon yihiin. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa wasaaradda qorsheynta sida ay runtii ay Ilaahay subxaana wa tacaala inoo waafajiyey in dhismayaasha noocan oo kale wayna mudan tahay meeshii qaranka laga qorsheynayey muraayadiisa ahayd maxaan ku dhahaa weeyaan wasaaraddu. Intaas kadib dee ma dheeraynayo, howlo kalena waa inoo yaallaan. Maanta booqasho kooban iyo inaan soo xadhig jarno mashaariicda ay ahayd, laakiin waan isku badanaynaa. Wasaaraddan sideedaba waa wasaaradaha aan isugu dhownahay wada shaqaynta markay timaado xafiiska ra'iisul wasaaraha, maadaama waxay ka shaqaynayaan yihiin qorshihii ballaadhnaa ee qaranka oo qarankii oo dhan maxaan ku dhahay overview ku samaynayaan. Shaqadaasi waa shaqada ay tahay marka in aan si dhow u wada shaqeyno, waana la wada shaqeeyaa. Waxaan ku faraxsanahay in hawsha casriyeynta iyo isbeddelka ay xukuumaddeennu qaadatay in durbadiiba laga taabageliyey wasaaradda oo xafiisyadeedii iyo soo dhoweynteedii runtii ay si weyn u muuqato. Khubaradii ka shaqaynaysay NDP-gana NTP-da inay ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu isla garanno inaynu u baahan nahay isbeddel, inaan u baahan nahay.
Qarankeennu wuu isbedelay. Shalay meeshaan joognay ma joogin, ma joogno. Duniduna way isbeddeshay, meeshii shalay la joogay maanta ma joogto. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu la nimaadno isbeddel. Haddii NDP aynu kusoo meel marnay intaynu dowladda soo ahayn oo dhan, waxaa inoo muuqatay haddaynu sii gurguuranno inaynaan caalamka gaadhayn. Marka waxaan nidhi, war bal aynu isku dayno inaan tallaabada dheerayno. Marka innagoo ka faa'iidaysanayna tajaarubta caalamka iyo adduunyada kale ayaynu tiidaa kusoo darsannay. Marka I hope tiidaas inaad si weyn uga shaqaysaan oo ay miraheeduna noqdo ujeedka laga leeyahay in dalkeennu uu durbadiiba soo kabto, ee dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan intaba durbadiiba inuu soo kabto. Sidaad idinkuba soo saarteen, waxaad ogtihiin in already aan bilownay in saboolnimadu inay hoos yar dhacdo waxoogaa, laakiin waa bilow. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican Ilahay idankiisa hoos ugu sii dhici doonto oo ay hor soo socoto. Markaynu dabaqno waxyaabaha aan rabno innaga iyo bulshadeenna guud ahaan, oo ay ugu horeeyaan private sectorka iyo partnerska, oo aan waxaan innaga rabna ka shaqayn doona, waxay iyagu ahay rabaan aan ka shaqaynayn. Doctor Cabdullaahi baan arkaa oo hambalyeynayaa, oo runtii hogaamiya mashaariicda kooban ee successfulka ah waddankan, maxaan ku dhahaa, ka shaqeeya, hogaamiya oo runtii ammaan mudan, oo ah mashaariicda yaryar ee aan arko in ay outcome-ka ka yimaadaay ay tangible yihiin oo la garan karo oy muuqdaan, oo aysan ahayn nambarada waaweyn ee la sheego, laakiin meelay ka dhaceen marka ugu dambaysa natiijo aynan hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo aan aragno inay wax ka bedeleen aan noo muuqanin ma aha. Laakiin mashaariicdaas, mashruucaas waa mashruuc. Waxaa kale oo dee uu yahay, waxaa ma ogtahay mararka qaarkood ku dhibaya in lagu yidhaahdo wixii baa lagu hayaa, waa lagugu talagalay, waa lagu allocate gareeyay, laakiin waad ka faa'iidaysan wey, oo deedna lagu yidhaahdo wax yar baad ka faa'iidaysatay, percentage intaa la eg. Laakiin waa mashruucaas, waa mashruuca laga wada faa'iidaysto kulligiis sida uu yahayba. Marka aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tihiin. Waxaan ka rajaynayaa firfircooni iyo dardargelin arrintaas NTP-ga iyo casriyeynta dowladda oo dhan, inay wasaaraddani saldhig bay dabcan u tahay inay ku hogaamiso qaranka ayaa la rabaa. Dad aqoon leh ayaa jooga runtii oo wasaaraddan sida lagu yaqaano, sidaas hadda la sheegay, odayaashaas Allah u naxariisto geeriyooday, dadkii ay abuureen iyo intii ka dambaysayba daa'iman wasaaraddan waxaa jooga dad aqoon leh oo loogu talagalay inay qaranka ay maareeyaan. Maareynta qaranka iyo qorshayntiisa ayay saldhig u yihiin. Marka inaan ka faa'iidaysano ayaan rabnaa, ayaguna insha Allah inay dadaalaan una diyaar garoobaan aan rabaa. Mar kale waan idiin hambalyeynayaa, waad mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, Allah idin barakeeyo, hana la dadaalo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.